Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona:
Madaxii qaraxyada ugu halista badnaa Al-Shabaab iyo xubno la socday oo lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay Shabeellada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in heshiisyo dhinaca difaaca ah ay la gashay dalalka Urdun, Qatar iyo Baakistaan.
Shirka golaha wasiirada oo looga hadlay dagaalka ciidamada ay kula jiraan Al-Shabaab iyo Daacish.
Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen rag ku eedeysan falal isugu jira dil iyo dhac.
Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ka shaqeyneyso sidii Cabduqaadir Firdhiye loogu dooran lahaa madaxweynaha Waqooyi Bari.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shir ka dhacay dalka Shiinaha.
Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo ka wada hadlay xiriirka u dhexeeya labadaasi dal.
Hogaamiyayaasha Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka oo ka qaybgalaya dhoolatus militari oo ka dhacaya dalka Shiinaha.
Iyo ku dhowaad 20 ruux oo ku dhintay duqeyn ka dhacday magaalo madaxda Ukraine.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Khamiis ah, taariikhduna waa 28-ka bisha sideedaad 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Cali Aadan Axmed iyo Sumaya Daahir Salaadna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay madaxii qaraxyada ugu halista badnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xubno la socday ayaa la tilmaamay in lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in howlgalkan halkaasi ka dhacay uu ahaa mid qorsheysan, looguna markaasi gol lahaa in markaasi lagu beegsado xubnaha sarsare ee ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Farsooley, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay sare u qaadeen howlgallada ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay weerare ay ku hakeeyeen ciidanka xoogga fariismaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka, ayaa markale ciidamada dowladda waxay weerar qorsheysan ay ku akeeyeen fariisan Al-Shabaab ay ku lahayeen gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka qorsheysan ayaa waxaa lagu dilay mid ka mid a horjoogayaasha qaraxyada u qaabilsanaa Al-Shabaab, kaas oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu halista badan kooxda. Sidoo kalena waxaa lagu dilay howlgalkaas, islamarkaana ciidamadu ay toogteen saddex ka mid a maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo horjoogahaas la dilay la socday. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in sarkaalkan la dilay oo door ku lahaa sameynta qaraxyada lagu beegsan jiray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku lug lahaa weeraro badan oo lagu waxyeeleeyay dad aan waxba galabsan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay ka go-an tahay sii wadida ciribtirka maleeshiyada Al-Shabaab si shacabka Soomaaliyeed loogu xaqiijiyo nabad iyo nolol ammaan ah, ayaa lagu soo gebgabeeyey qoraal kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay howlgal ciidamada ay ka fuliyeen tuulada Farsooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo lagu beegsay sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo la sheegay inuu ahaa madaxii qaraxyada ee kooxdaasi, islamarkaana lala dilay saddex kale oo la socotay oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayaan gobolada dalka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ay sameeyeen howlgallo ballaaran oo kooxda Al-Shabaab markaasi ay uga saareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo markaas ay kooxdu ay fariismo kala duwan ay ku lahayd.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in heshiisyo dhinaca difaaca ah ay la gashay dalalka Urdun, Qatar iyo Baakistaan.
Dhanka kalena, shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay dagaalka ciidamada ay kula jiraan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey heshiisyo is-afgarad ah, kuwa oo muhiimad weyn u leh xoojinta difaaca dalka iyo dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Heshiisyada is-afgaradka ah ee uu goluhu ansixiyey ayaa kala ah heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Boqortooyada Urdun, heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Qatar, iyo sidoo kale heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bakistan, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Kulankan golaha uu hogaaminayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa lagaga hadlay xaaladda amniga dalka iyo howlgallada socda ee ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ka shaqeyneyso sidii Cabduqaadir Firdhiye loogu dooran lahaa madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdirasaaq Khaliif oo hore markaasi usoo noqday gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu eedeeyey ama ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya in markaasi tuhun uusan ku jirin inay ka shaqeyneyso sidii loo dooran lahaa mar kale madaxweyne Firdhiye inuu hogaamiyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Musharax Cabdirasaaq Khaliif oo isaguba u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay sababta dowladda federaalk Soomaaliya ee u dhiseyso madaxweyne Firdhiye inuu yahay inuu ka tirsan yahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo sidoo kale sii hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay arrimaha maamulka cusub, isagoo xusay in cid kasta oo ka shaqeynaysa Waqooyi Bari inay diyaar u tahay wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu waajib ka saaran yahay in la difaaco xuquuqda goboladani ay ku leeyihiin dowladda dhexe. Sidoo kale waxa uu si adag u beeniyey warar lagu faafiyey saxaafadda oo sheegayay ololihiisa doorashada inay taageerayaan Somaliland iyo Puntland.
Cid kasta oo joogta, ama madaxweyne Xasan ha noqoto ama midka dambe ha noqdaan, qofka halka yimaada inuu la shaqeeyo ku khasbaya. Cidda xaggaa joogtana inay la shaqayso way ku khasban tahay. Tuhunkaa ah madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay cid dhisanayaan, dee tuhun maaha, way caddahado. Hogaamiyaha kumeelgaarka hadda jooga xisbigoodu ka tirsan yahay, madaxweynuhuna sidiisa dabeecadihiisana baariyada waa jecel yahay, oo iyada laftigeeduna waa arrin iyaduna meesha. Marka waxna waa xuquuq ay dadkan shacabka ahy leeyihiin, oo ah in xuquuqdii shacabka kan laga doono dowladda federaalka ah oo aan loogu hamran. Midna waxa weeye waa waajibaad oo ah qofka halka yimaada waajib baa saaran iyo xil inuu dowladda federaalka la shaqeeyo, midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyo, wixii xuquuq ah ay dadka Soomaaliyeed ku lahaayeen iyo wixii shacabkiisa u doortay inuu fuliyo.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Cali Aadan. Markana haddaan eegno, booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen rag ku eedeysan falal isugu jira dil iyo dhac, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay xaqiijiyeen inay gacanta kusoo dhigeen eedeysanayaal ku eedeysan in fal dil iyo dhac ah ay ka geysteen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ciidanka booliska oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ay gacanta kusoo dhigeen Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi iyo Cabdiqadar Nuur Cismaan, kuwaasi oo ku eedeysan in 26-kii bishan Agost ay fal dhac iyo dil isugu jira u geysteen marxuum Nasrudiin Cabdi Yuusuf oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, waxaana dilka uu ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qoraalka ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa lagu sheegay in eedeysanayaasha la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh, halkaas oo sharciga lagu marsiin doono. Taliska ciidanka boolisku waxa uu sheegay in sharciga la horgeyn doono qof waliba oo dhibaateeya dadka shacabka ah, waxaana digniin loo diray kuwa dhaca geysta iyo sidoo kale kuwa dadka ku dila magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, iyadoo dhowr jeer kooxo hubaysan ay askar iyo dad rayadaba ku dileen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo mararka qaar dadka ay dilayeen dhac u geysanayay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey shir ka dhacay dalka Shiinaha, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaafac Xasan Cali.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta khudbad ka jeediyey furitaanka bandhigga toddobaad ee Carabta iyo Shiinaha oo lagu qabtay magaalada Shinjuan ee dalka Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa ku muujiyay himilada iyo fursadaha ballaaran ee Soomaaliya ka jira, isagoona si gaara diiradda u saara doorka istaraatiijiga ah ee dalka iyo siduu noqon karo xarun muhiim ah oo isku xirta Afrika, Carabta iyo Aasiya. Soomaaliya waxay rabtaa inay noqoto xarun muhiim oo isku xirta Afrika, Carabta, Aasiya, iyadoona ka faa'iidaysanaysa kheyraadkeeda dabiiciga ah iyo goobta istaraatiijiga ah ay ku taallo. Waxayna xoogga saaraysaa iskaashiga dhinacyada tamarta, beeraha, kalluumaysiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda, ayuu jiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in Soomaaliya ay qaada waddo cusub oo horumarineed oo ku dhisan nabad, amni, dib u habeyn sharci iyo dhiirigelin maalgashi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa shaaca ka qaaday in ganacsiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha uu sii xoogeysanayo, isagoo tilmaamay inuu kordhay 20% sanadkii lasoo dhaafay. Wuxuu ku daray ra-iisul wasaaraha khudbadiisa in xiriirka taariikhiga ah ee labada dal uu yahay mid qoto dheer, xasuusinayana in Soomaaliya ahayd dalkii ugu horreeyey ee Afrika ee la yeesha xiriir diblomaasiyadeed Shiinaha sanadii 1960-kii. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay shirkadaha iyo maalgashadayaasha Shiinaha iyo Carabta inay ka faa'iideystaan jawiga cusub ee nabadeed iyo fursadaha dhaqaale ee Soomaaliya ka jira, isagoona adkeeyey in Soomaaliya diyaar u tahay inay noqoto albaabka ganacsiga iyo isdhexgalka dhaqaalaha ee qaaradda.
Wariyaheena Cabdinaafac waa uu mahadsan yahay. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay xiriirka u dhexeeya labada dal. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdiga hogaaminaya wasiir dowlaha arrimaha dibadda isku tagga Imaaraadka Carabta. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka walaalnimo iyo iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal, iyada oo si gaar ah loo eegay dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga. Sidoo kale wasiir dowlaha arrimaha dibadda ayaa intii kulanka lagu guda jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaarsiiyey dhabaal qaasa uu kaga siday madaxweynaha iskutaga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa kaga mahad celiyey wasiirka booqashadiisa iyo garab istaagay shacabka iyo dowladda Imaaraadka ay u muujiyeen walaalahood Soomaaliyeed, isaga oo dhankiisa fariin gaar ah u gudbiyey madaxweynaha iskutaga Imaaraadka Carabta, isaga u adkeeyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay inay sii xoojiso iskaashiga ay la leedahay Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay tilmaantay dadaalada socdee lagu xaqiijinayo amniga, dimuqraadiyiinta iyo horumarka dalka. Safarka wasiiru dowlaha iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa yimid kadib markii magaalada Muqdisho dhowaan booqasho uu ka yimid taliyaha sirdoonka Suudaan. Sidoo kale socdaalka wafdiga Imaaraadka ahna mas-uulka galka arrimaha Soomaaliya u qaabilsan ayaa ku soo aaday iyadoo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu mugdi galay, kadib markii Imaaraadka ay ku lug yeesheen qadiyado dhaawacaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliya.
Halka warkaas ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Saddex caruur ah ayaa ka mid noqday ugu yaraan 14 qof oo lagu dilay duqeymo oo Ruushka ka geystay caasimada Ukraine ee Kiev, sida ay sheegeen saraakiishu. Tayamur oo madaxa maamulka militariga Kiev ayaa sheegay in caruurta ay da-doodu ay kala tahay 14 jir iyo 17 jir. Daraasiin kale oo dadna ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky, oo ku eedeeyay Moscow inay dooratay gantaalaha balastig ah inay ku garaacday Ukraine halkii ay markaasi ka dooran lahayd miiska wadahadalka. Dhinaca kale, ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa sheegay inay garaaceen warshada saliidda sifeysa oo ku taala koonfurta Krasnodar ee Ruushka. Moscow ayaana sheegtay in ay qabteen 102 diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo Ukraine ay ku weerareen gudaha Ruushka. Wafdi ka socda Ukraine ayaa lagu wadaa in maanta ay markaasi gaaraan magaalada New York kulana kulmaan saraakiil Mareykan ah, sida ay markaasi ugula xaajoodaan xabajoojinta la doonayo in lakala dhex dhigo Ruushka iyo Ukraine.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka mid noqon doona hogaamiyayaasha caalamka ee ka qaybgalaya dhoolatus militari oo dhowaan ka dhici doona dalka Shiinaha oo lagu xusayo 80 sano kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Kim iyo Putin waxa ay ka qayb qaadan doonaan dhoolatuska maalinta guusha ee Beijing toddobaadka soo socda. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday maanta oo Khamiis ah. Arrintan ayaana loo arkaa dhoolatus militari oo ka dhan ah reer galbeedka, iyadoo wadamada Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ay sameynayaan iskaashi militari oo ku wajahan Mareykanka.
Qodobkaas ayaana u dambeeyey warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo doono, sidaasi nabadgelyo doono sidaas.